Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo go-aan adag ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xogo dheeraada oo kasoo baxay kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiin ajaaniba iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxyaabaha uu kala hadlay, qorsho cusub oo lagu ogaaday markan inuu dabada ka raaxayo dowladana dhibaato weyn ku ah, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo dhaliilo culus oo durbaba uu bilaabay inuu u jeediyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ka dambeysa arrintan, qodobadii ugu dambeeyay ee Farmaajo uu banaanka keenay iyo xilligan xiisada mucaaradka iyo muxaafidka oo mar kale sii xoogeysatay, xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hal fariin u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba qorsho cusub oo markaasi uu bilaabay Deni oo ku saabsan xilligan ololaha cusub ee doorashooyinka dhexdooda laga bilaabayo iyo arrinta dastuurka, halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa, iyo halka ay ku dambeeyaan kulamadii uu iclaamiyey oo ugu baaqay xubnaha mucaaradka in magaalada Garowe isugu yimaadaan. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne horey ee Soomaaliya, ayaa go-aan adag waxa uu ku qaatay xilligan arrimaha siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay xilligan in loo baahan yahay in la cadeeyo qorshaha dhabta ee ku aadan tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso iyo sidoo kale markaasi dadaalada ay muhiimka tahay arrintan in lagu bixiyo si si wada jira loogu guuleysta arrimaha xilligan taagan, islamarkaana looga hortago iskudayada dhinacyada kala duwan ay fulinayaan ee arrimahan quseeya. Wuxuu sidoo kale Farmaajo sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay xilligan inay markaasi ka mira dhaliso qorshaha dadaalada kala duwan ee bixinayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay inay ku guuleysato, si meesha ay kaga saarta dhibaatooyinka xilligan taagan, islamarkaana ay la timaado qorshe cad oo u muuqda inuu horsadi kara saameyn aan wanaagsaneyn. Dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinaya ayaana ah in lagu guuleysto wax walba oo markaasi quseeya arrimaha siyaasadda dalka, ka shaqeynta nidaamka xasiloonida iyo sidoo kale ka fikiritaanka jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan ay ka leeyihiin arrimaha gudaha dalka. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay waday isagoo kulamo xasaasiya oo looga hadlaya xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale arrimaha dastuurka dalka, ayaa ugu dambeyn waxa uu la kulmay xubno siyaasiyiina oo markaasi kasoo jeeda wadamada reer galbeedka, kuwaas oo magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaana dowladda cabsi weyn ay ka muujinaysaa tillaabooyinka Farmaajo uu qaadaya dhanka siyaasadda iyo sidoo kale qaabka loo ballaarinaya xilligan tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan dhinacyada qaarkood, maadaama inta badan xilligan xubnaha ka tirsan xisbiga UDP ee talada Soomaaliya haya ay si dhow ula socdaan dadaalada uu Farmaajo ku bixinaya xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale qorshaha u muuqda markaasi inuu horsadi kara saameyn aan wanaagsaneyn. Madaxweynihii hore ee dalka oo muddooyinka ugu dambeeya asagu markaasi kula talinaya xubnaha dowladda ugu sarreeya in isbedel siyaasadeed ay la yimaadaan lagana hortaga wax walba oo markaasi horsadi kara saameyn aan wanaagsaneyn, ayaa isagu markaana u muuqday inuu qaadayo tillaabooyin kala duwan oo gaara, kuwaasi uu horsadi kara xilligan in dhinacyada qaarkood xaaladda haysata ay kaga sii darto, sidoo kalena isbedela waaweyn ay dhacaan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda kulamo gaargaara oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay yeelanayaan, waxaana looga arrinsanaya inta badan kulamadan tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan iyo sidoo kale ballaarinta qorshayaasha kala duwan ee dadaalada lagu bixinayo, si markaasi loosoo afjara xilligan xaaladda taagan, meeshana looga saaro inta badan arrimaha qaarkood iyo dadaalada xilligan soconaya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa booqasho la-aan waxaa markaasi la sheegay aan sii shaacin inuu ku tegay xarunta Xarade ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay degan yihiin markaasi safiirada reer galbeedka ee markaasi fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Waxaana intooda badan uu kala hadlay xaalada dalka dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale bixinta qorshaha markaasi dadaalada kala duwan ee xilligan dalka ka socda. Farmaajo ayaa si gaara waxa uu xarunta Xalane ugu tegay markaasi gaar ahaan safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi, waxa uuna la kulmay siihayaha safiirka dowladda Mareykanka oo uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tillaabooyin kale oo muhiima. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka uu markaasi ka codsaday in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey in ay markaasi dhagaha ka fureysatay baaqyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada qaar ee ku aadan isbeddelka dastuurka dalka lagu sameynayo, isagoo tillaabooyinkana ugu baaqay dhinacyadan inay soo farageliyaan, islamarkaana laga wada hadlo sidii looga hortagi lahaa arrimaha taagan.
Hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilaabadan hadda uu qaaday waxa uu horay isaga ugu dhaliili jiray madaxda isaga ka horeysay, waxa uuna hadda u muuqataa inuu qaadayo tilaabo uu horay markaasi u muuqday isagu inuu aad kaga xumaa in qaaditaankeeda. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaana markaasi caado ka dhigtay inay la kulmaan diblomaasiyiinta reer galbeedka marka xilalka ay baneeyaan, waxaana taasi aana markaasi aan dhibsada madaxda xilligaasi kuraasta ku fadhisa oo dhaliila siyaasiyiinta, kuwaasi oo intooda badan ku tilmaamay in aysan wadaniyiin ahayn. Balse tilaabada Farmaajo uu qaaday waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi xambaarsan xog weyn, islamarkaana loo baahan yahay si aada in markaasi looga fiirsado, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay ku yeelan karto iyo dhinacyada kale ee saaxiibadooda ee markaasi ayagu la shaqeynaya. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya weli aan xal rasmi ah laga gaarin, ayaa waxa uu bilaabay markaasi u yeeritaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Deni ayaa waxa uu sheegay xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka in ay meel cakiran oo halisa maraysa, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado qorshaha tillaabooyinka kale ee la qaadayo iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrimahan, maadaama uu tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay markaasi in laga fiirsado, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka xilligan taagan intooda ugu badan. Waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay magaalada Muqdisho in siyaasiyiinta ku sugan intooda ugu badan uu rajeynayo markaasi inuu kala hadlo xaaladda dalka ka jirta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loo baahan yahay markaasi si wada jira in lagu guuleysto, si looga fiirsado isku dayada dhinacyada kala duwan leh ee markaasi ay sameynayaan kooxaha qaarkood. Waxa uu tilmaamay maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya dhankeeda in ay fariimo markaasi handadaada kaga imanayaan, kuwaasi oo ku aadan haddii mucaaradku ay fadhi ku yeesheen magaalada Garowe in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ay qaadi karaan tillaabooyin kale oo deg dega. Balse waxa uu tilmaamay xilligan in deegaanada Puntland aysan waxba ka bedelayn aragti ahaan xilligan dooda ay ka qabaan arrintaas iyo sidoo kale dastuurka oo gebi ahaanba uu ku tilmaamay inuu yahay mid aan lagala tashan dhinacyadan, horseedi karan xilligan inay dhacaan isbedelo iyo sidoo kale xaalado kale oo adag. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa muddooyinka ugu dambeeya asaga waxaa lagu tilmaamayay inuu qaadanayo go'aamo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato weyne ku ah, islamarkaana gebi ahaanba ballamihii ay kaga baxda u muuqda isagu dhankiisa inuu kaga aargoosanayo. Deni oo horey u cilaamiyey in bisha Maaj ee 2024 kulamo siyaasadeed magaalada Garowe lagu qaban doono, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud horey u aqbalay, ayaa waxaa ku yimid dib u dhac ballaaran, halka dadka qaarkiis ay aaminsanyiin in Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay in magaalada Garowe ay shirarkaasi kaga qayb gasho maadaama digniin la siiyey. Waxaana xilligan muuqata halkiisii inuu kasii socon doono khilaafka siyaasadeed ee xilligan tagan. Xubnaha la ogaaday Deni inuu casuumaadda u fidiyo waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha isbahaysiga cusub ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee xubnaha qaarkood ay qaadayaan, waxaa muuqda in isbedelo kala duwan ay dhinacyadana saameynayaan, taasi oo u muuqata inay horseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xasilooni darro baahsan, taasi oo dalka oo dhan saameyn karta. Si kastaba tee lama oga go'aanka ay qaadanaysa Villa Soomaaliya iyo qaabka arrintan ay kaga hortegi karta, balse siyaasadda iyo sidoo kale markaasi isbedelada uu ku sameynayo Deni ayaa ah kuwa caqabad weyn ku ah, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay si aada kaga xumaadeen. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.